Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo, waxa ay sheegayaan in israsaaseyn kooban ay dhex martay ciidanka Kenya iyo sidoo kale kuwa Soomaaliya ku sugan xadbeenaadka Soomaaliya ee la wadaagta dowladda Kenya. Israsaaseynta ayaa timid kadib markii dad careysan ay dil ciidamada Kenya ay u geysteen dad shacaba oo maalintii labaad dibadbax ka wada degmada Beled Xaawo ayaa waxa ay ku dhowaadeen saldhig ciidamada Kenya ay ka ilaaliyaan xadbeenaadka ula wadaaga dalkeena. Milatariga Kenya ayaa rasaas ku furay dadkii dibadbaxa sameynayay ee dhanka Beled Xaawo ka tallaabay, waxaana ka dhashay rabshado sababay in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Kenya ay isku dhacaan. Muddo kooban waxaa israsaaseynayay ciidamada dowladda ee ku sugan dhanka Beled Xaawo iyo sidoo kale kuwa KDF-ta ee Kenya ee la socda dhaqdhaqaaqa dadka galaya Kenya iyo sidoo kale kuwa ka baxaya. Sidoo kale muuqaalo kooban oo laga soo duubay goobta ayaa waxaa muuqday dad kala cararaya islamarkaana ka gabanaya xabadaha ay soo ridayeen ciidamada Kenya. Dhammaadkii bishii Febraayo ilaa horaantii bishii Maarso aynu soo dhaafnay ee sanadkan aynu ku guda jirnay 2020, Beled Xaawo waxaa ku dagaalamay ciidamada dowladda federaalka iyo sidoo kale kuwa Jubbaland, waxaana ka qayb galay askar Kenyaan ah oo madaafiic ku duqeynayay qaybo ka mid ah xaafadaha degmadaasi. Saraakiisha labada dhinac ayaa ku guuleystay hakinta iskahorimaadka, waxaana la sheegay in hadda xaaladdu ay tahay mid degan. Sidoo kale waxaa jira khasaare dhimasho iyo dhaawaca oo labada dhinac soo kala gaaray, iyadoo midkoodna uusan ka hadlin rabshadaha ka socda gobolka Gedo. Cabdulaahi Cabdirasaaq Aadan Casaani, Bulsha TV, Muqdisho.